Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey heshiiska iskaashiga difaaca oo ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga.
Turkiga oo dhowaan xeebaha Soomaaliya u soo diraya maraakiib dagaal kadib heshiis wadajira oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhageysiga dacwad loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa.
Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan dagaal lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan.
Dagaal khasaare dhaliyay oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo.
Hogaamiyaasha caalamkuna waxay cambaareeyeen tillaabadii diidmada codka qayxan Maraykanku u adeegsaday heshiis la doonaya in laga gaaro dagaalka Gaza.
Iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn saaray jabhadaha ka dagaalama dalka Koongada Dimuqraadiga ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownaya dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada gaaray heshiis iskaashi dhinaca difaaca ah, waxaana dowladda Turkigu ay qorsheynaysaa dhowaan in xeebaha Soomaaliya ay usoo dirto maraakiib dagaal, kuwaasoo biyaha Soomaaliya difaaci doona. Heshiiskaas waxaa maanta ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo baarlamaanka, gaar ahaan labada aqal, kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wararka ugu dambeeya waxaa inoo faahfaahinaya war soo saaraheena maanta Axmed Dirir Nuur.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaasi oo lagu ansixiyey heshiis ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha oo ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Marka ay taariikhdu ahayd 8-dii bishan Febraayo ayaa heshiiskaasi dhacay, waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada ballameen ama ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa dowladaha damaacinaya, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya loo keeni lahaa maraakiib dagaal. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa lagu ansixiyey, ayaa labada dhinac wada ansixiyeen, wuxuuna ku qotomaa muddo 10 sano ah oo heshiiskan shaqayn doono. Waxaana xoogga lagu saari doonaa heshiiskan inta uu soconayo in ciidamada badda Turkiga ay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya oo ay damaacisay dowladda Itoobiya kadib is-afgaradkii 1-dii Janawari ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay wada galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankii maanta ee aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada sidoo kale waxaa barbar socday kulan kale oo isna aan caadi ahayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ula qaatay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana ansixiyey heshiiskan difaaca iyo dhaqaalaha ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya goordhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli labada gole la qaadanaya kulamo deg dega oo dhinacyo kala duwan looga hadlayo, inkastoo warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay baahiso. Haddana ha yeeshee khudbadda madaxweynaha ayaa dib loo baahin doonaa oo uu dhinacyo badan kaga hadli doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoominayay kulankii golaha wasiirada ee heshiiskan lagu meelmariyey oo arrimahan ka hadlaya waxau yidhi:
Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, islamarkaana qalabaynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluuga ah. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tolla-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aad ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah Ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen. Maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna, waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay, waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan.
Dowladda Soomaaliya oo iska qaaday cunaqabatayntii dhanka hubka ayaa iminka waxay helaysaa saaxiibo hor leh oo heer caalamiha. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaan ugu horeeyo kuwa heshiisyada gaarka ay la gashay dowladda Soomaaliya ee ku aadan ilaalada xeebaha biyaha Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo laba kacleeyay damaca dowladda Itoobiya, dowladda Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya tan iyo sanadkii markuu ah 2011-kii, xilligaas oo qalalaase iyo xaalado daran ay ka taagneed Soomaaliya, markaas oo Rajab Tayyib Erdogan oo ra-iisul wasaare ah uu soo gaaray Soomaaliya. Si kastaba, heshiiska Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa soo dedejinaya in maraakiib dagaal ay yimaadaan xeebaha biyaha Soomaaliya.
Mahadsanid Dirir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Karaamadii bini aadamka in lagu sii xadgudbaayo ayay ka tarjumaysaa in lagu dhaqmo ficil noocaas oo kaleeta. Wuu awooday inuu qoray soo qaato oo dilo.
Waxaan la kulmay qolka marxuumadda lagu dhex gubay oo aan ka soo helay taleefanadii oo meesha ku baaba'ay, aan goobta ka soo helay.
Sayid Cali Macalin Daawud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa.
Wuxuu kuu sheegay xilligii baarista aa ku jirtay warqadda ku taariikheysan 14-ka bishii labaad.
Maanta ayay si toosa u bilaabatay dhegaysiga dacwadda loo haysto eedeysana Siid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd, falkaasi oo ka dhacay degmada Dharkiinleh, gaar ahaan xaafadda Dabakaay Madow. Kiiskan oo muddooyinkii dambe aad loo hadlayay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta u muddaysay in la dhagaysto. Ehelka Luul, qareennada eedeysana Siid Cali, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaano iyo ehelka Siid Cali ayaa dhammaantood ku sugnaa hoolka maxkamadda gobolka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey eedda loo haysto Siid Cali, inkastoo Siid Cali uu eeddaasi su-aal ka keenay.
Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, eedda koowaad. Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaasoo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya.
Dhinaca kale, baaraha kiiska ayaa asna ka hadlay inta uu gacanta ku hayay, waxa uu la kulmay iyo sida ay wax u jiraan.
Goobta falka uu ku dhacay waxaan ka arkay waa marxuumadda gurigeed iyo guriga eedeysanaha ay wada degnaayeen. Goobtii intaan eedeysanaha lasoo qabana guriga tegey aniga waxaan la kulmay qolka marxuumadda lagu dhex gubay oo aan ka soo helay waxay meesha ay ku isticmaalaysay oo ciyaalka taa ii sheegeen taleefon ay ku isticmaalaysay, musalsal ay ku dhegaysanaysay, taleefanadii oo meesha ku baaba'ay aan goobta ka soo helay. Sawirana waa ka soo qaaday, waatan xeeraalinta usoo gudbiyay anoo ku dhex jira qolka oo dadkii ehelada marxuumkana ay la socdaan.
Cabdifataax Borow, eedaysanaha ma wareystay?
Eedeysanaha muxuu haystaya?
Ma wareysatay? Caddeyn ma ka qortay?
Waa wareystaa eedeysanaha.
Sidoo kale, xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in Siid Cali uu xaaskiisa si bareer ah u gubay, cadaaladna ay sugayaan carruurtii ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis.
26-kii bishii koowaad 2024, taariikhdu markay ahayd, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dembiyeed dil ah oo kaasoo ka baxsan bini'aadantinimada, loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadba, sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyiga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa dil loo geystay islaan uu marxuumku Kaasoo uu marxuumku geystay, falkaasoo geystay eedaysane Macalin Sayid Cali Macalin Daawuud Inib Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkiinley. Falkaasoo ahaa, mudane guddoomiye, inay khilaaf uu dhex galay isaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah, kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysanuhu. Maxaa sababay dilka? Muxuu yahay motifka ka dambeeya ama sababta keentay inuu dhaco dil? Nuxurka iyo baarista iyo gebagabada hay-adaha booliska iyo xeerlaalintu ay ogaatay ayaa ah inuu ahaa muran dhex maray oo keliya. Nin iyo xaaskiisa waxa dhex mari kara mar walba muran dhex maray oo keliya ayuu ahaa. Baaritaankii ugu dambeeyey intaas ayaanu ku ogaanay. Wuxuu geystay eedaysanuhu fal ka baxsan bini'aadantinimada. Dilalkii ka dhici jiray oo aanu maalin walba maxkamadda horteeda aanu u iman jiray waa mid ka duwan, mudan guddoomiye. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Insaanku waa karaamaysan yahay. Bal iska badaaba insaanka waxaan loo quuri karin in la dilo, in la garaaco, laakiin haddana insaan maadaama la yahay way dhacaysaa. Laakiin haddana waxa weeye karaamadii bini aadamka in lagu sii xadgudbaayo ayay ka tarjumaysaa in lagu dhaqmo ficil noocaas oo kaleeta. Wuu awooday inuu qoray soo qaato oo dilo, wuu awooday inuu toorey ku dhufto ama midi ku dhufto. Waa dil, waa isku natiijo, waa isku dembi, laakiin dhinaca dhadhanka ama dhinaca bini'aadantinimada waxay kala yihiin laba arrimo aad u kala fog.
Qareenka Siid Cali ayaa sidoo kale su'aal ka keenay qaabku wax u baaray baaraha kiiska.
Wuxuu kuu sheegay xilligii baarista aa ku jirtay warqadda ku taariikheysan 14-ka bishii labaad ee Siid Cali aad uga qortay CID-da, wuxuu kuu sheegay inuu shiidaal ou keenay, soo maaha? Shiidaalkaas asaga ah wuxuu si toosa u carabaabay in uu ahaa nafto, soo ma ah? Guriga markii aad tagtay waxaad la kulantay qol derbiyadiisa ay guban yihiin.
Qol asagda wada gubtaa.
Wuxuu kuu sheegay Jimcada faldembiyeedka uu dhacayo waa 26-ka bishii koowaad 2024-ta. Jimcihii ka horreeyey oo ay ku aadaneyd 19-ka bisha koowaad 2024-ka in asaga iyo faamiligiisa ay aadeen guriga aabbaha, soo ma ah?
Asaa ii sheegaa.
Wuxuu ku sheegay meesha ayada ah reerku inay qabeen qur-aan akhris, faamiligoo dhan uu isugu imaanayay, soo ma ah?
Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gebagabaysay fadhigii maanta dacwadda loo haysto Siid Cali, iyadoo ay sheegtay maxkamaddu in kulanka la iskugu imaan doono si loo dhammaystiro dhegeysiga kiiska. Kiiskan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku hayaan indhaha, iyadoona go'aan laga sugayo maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa tahay, markaana waxaan eegeynaa gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal lagu dilay dagaalameel ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay kasoo gudbeen jinka webiga, waxayna weerar ku qaadeen fariisin ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa ka dhashay dagaal muddo saacado badan socday, waxaana lasoo weerarayaa in khasaare dhimasho dhaawac uu ka dhashay dagaalkaas. Ciidamada deegaanka Macuusleyda ayaa ka hortegay weerarkii maleeshiyada ay kusoo qaadeen, waxaana halkaas ay sheegeen ciidamada Macuusleyda inay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Afhayeenka howlgallada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, Axmed Cabdi Cali Afrax, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in lagu jibiyey maleeshiyada Al-Shabaab weerarkii ku soo qaadeen deegaanada gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab halkaasi ku dileen, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Waxa uu sidoo kale sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga maleeshiyada Al-Shabaab si deegaanada ay kaga harsiin gobolka Hiiraan looga saaro.
Dagaalkii dhacay wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah meesha Ceeleele, Darow iyo Baarlaba, Xanshiir iyo Ceeldheer. Aagaas ayuu shala dagaalku ka dhacay. Kooxihii oo nabadiidkaahay ayuu webiga kasoo gudbay dhanka webiga. Dagaalada markay shala halkaas ayay ka dhaceen. Haddana goobtii ayaan ku suganaan kala hadlahayaa. Wallahi dagaalo kulul ayaa meesha ka dhacay oo ka qayb qaadanayeen diyaaradaha Duqeynta goob dhowr aag ilaa saddex afar aag ee duqeyntu ka dhacday. Nimankii cadowga way ku jabeen meeshaas. Adiga khasaare xoogan ayaa gaaray. Annaga hadda intaan arkay ilaa iyo 37 ayaan aragnay oo dhimatay, goobihii lagu duqay ama dagaalkiiba ku dhintay. Ilaa iyo haddana waxa way ciidamadu waa sii bacsahayaan, ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo ciidamada qalabka sida oo iskaashana. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo webiga kasoo dhanka webiga kasoo gudbay ayaa ku sugnaay. Xogtooda markaan helnay ayaa lagu baxay. Ciidamaduna markaas meel meesha ag u dheer inay joogeen. Sidaas ayuu dagaalku ku bilowday. Dagaalka waxaa ka qayb qaadanaya sidoo kale diyaaradaha duqeynta. Ilaa iyo saddex afar meel ay duqeyntu ku dhacday. Markii dambena hoos iyo dhinka webiga u farxadeen wixii haray. Hadda ayaan kusii daba taaganahay. Hadda Ceel Hele iyo Luulfanax meel udhexaysaan kaala hadlahayaa. Ciidamada ilaa iyo webigay sii bacsahayaan haraadigii kooxda Al-Shabaab.
Dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka socda guud ahaanba dalka, waxaana kooxda gacantooda laga saaray deegaano iyo tuulooyin badan oo gacantay ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Maayafuulka ee duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa weerarka ku qaaday ciidamada dowladda waaberigii hore ee Saaka. Weerarka kadib waxaa dhacay dagaal toos ah oo saacado qaatay. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo ay dhinacyada dagaalamay adeegsanayaan. Macadda weli khasaaraha kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii shalay ahayd waxay codka diidmada qayaxan ee veto powerka la yidhaahdo u adeegsatay heshiis xabad joojin ahaa oo la qorsheynayay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka gaaraan dagaalka ka socda marinka Gaza ee u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo ururka Xamaas. Hogaamiyaasha caalamka ayaa diidmadaasi si weyn u cambaareeyey ama tillaabada Maraykanka cambaareeyey. Danjiraha uu jooga dowladda Shiinaha Qaramada Midoobay Shan Jun ayaa waxa uu sheegay in ay ka niyad jabeen ama niyadjab xoogle ay ka qaadeen go'aan qanacsanaan la'aanta Maraykanka iyo sida ay u isticmaalay awooddiisa. Vetoga Maraykanka waxa uu dirayaa fariin qaldan, isaga oo xaaladda Gaza ku riixaya mid ka mid ah ama ka dhigaya mid sii khatar badan, ayuu yidhi ninkan oo la hadlay wakaaladda wararka Shiinaha. Wakiilo kale oo ka socday dowladaha ay ka mid yihiin kuwa Carabta sida Falastiin, Qatar, Jordan iyo Masar ayaa sidoo kale tilaabadan cambaareeyey. Ruushka oo kale, safiirka u jooga Qaramada Midoobay Nali Nabonisia ayaa isna sheegay in diidmada qayaxan ee Maraykanka ay calaamad ka dhigayso bog kale oo madow oo taariikhda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dulfuushay.
Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunuqabateeyey hogaamiyaasha jabhada ka dagaalama wadanka Koongada Dimuqraadiga ah ee dagaalka kula jira dowladda dalkaasi. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in la xanibay hantida hogaamiyaasha jabhadaha hubeysan ee ka dagaalama waqooyiga dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Hogaamiyaashan waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen rabshadaha ka socda waqooyiga dalkaasi oo qaarkood lagu dilay askar Qaramada Midoobay ka tirsan.
Warkeedu hore oad kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa naga.